Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 17E, Power Series. Insha Allah weli waxaa inoo socda exampleadeeni aan ku baranaynay power serieska. Examplekeena waxaan soo qaadanaynaa, waxaana la siiyey tusaale ahaan yani serieskeena maxaan leenahay n starts from, hadda waxaan leenahay insha Allah one aan leenahay. Mar walba kama bilaabanayo zero, mararka qaarkood one iyo number kale ayuu ka bilaaban karaa. Waxaan leenahay starts from one. Waxaana la siiyey marka yacni serieskeenan oo ah x minus two to the power n divided by n square times 3 to the power n. Marka serieskeenan horta inuu power series yahay waxaan ku garanaynaa sababtoo ah x ayaa ku jirta, isla markaasna waxaana laga rabaa yacni convergencyga, meesha uu convergence ka noqonayo, convergence meesha uu ka noqonayo. Marka waa ognahay, waxaan u baahannahay inaan soo helno interval of convergence ama macnaha domain of the function. Function markaan leenahay waxa weeye waa ognahay power serieska kulligood inay noqdaan sidii function oo kale, f of x oo kale inay noqdaan. Marka interval of waxaan u baahannahay convergence. Maxaa kaloo ogaataa yani serieskeenan waxaan rabaa power serieskeenan shantarkiisa muxuu yahay? Shantarkiisa waxa waaye x minus c, sooma dhihinin? X minus two waa hadda. Marka waxaan leenahay shantarka wuxuu noo yahay x minus two oo waxay la mid tahay zero. Sidaa awgeed x waxay la mid tahay two. Macnaha twogan wuxuu noo yahay shantarka ayuu noo noqonayaa. Xasuuso, waa x minus two ayaan waxaa la ekeysiinaynaa zero. Kadibna x-ka markaan banaanka twoga markaan dhinaca u saarno waa x is equal to two. Macnaha two meesha ah waa shantarka, yacni intervalkeena of convergence ah shantarkiisa wey. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan u baahannahay marka ugu horeeya saan intervalka u helno in aan ku shaqeyno marka ugu horeeya yacni ratio test. Marka ugu horeeyo kow waxaan ku shaqeynaynaa use ratio test. Ratio test inaan isticmaalno. Waa taqaanaa ratio test, videoyaashan horena waa kusoo sharaxnay exampleskeni. Waa limit as n approaches to infinity, yacni serieskeena meel walbo n ah one ayaan ku dareynaa. Waxaan leenahay a n plus one loo qeybshay serieskeena caadi ah a n oo aan absolute value gelinay. Laakiin maxaan uga baahannahay ratio test? Sababta waxaa ognahay less than one hadduu noqdo wuxuu noo noqonayaa convergence ayuu noo noqonaya, isla markaasna wuxuuna siinayaa interval of convergencega ayaan helaynaa. Marka aan ku shaqeyno ratio test, marka ugu horeeya waxaan leenahay limit. Marka ugu horeeya waa limit gareynaynaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Xaggeen ka bilaabeynaa? Marka ugu horeeya waxaan ka bilaabeynaa yacni intaan meel walbo n ah waxaan ku dareynaa yacni plus one. Waxaan haysanaa kow, labo, saddex n ayaan haysanaa. Marka kow maxaan ka bilaabeynaa? Waxaan leenahay x minus two to the power n plus one. Marka n plus one ka waa kaa. Marka ugu horeeya waxaan u qaybinaynaa, maxaan u qaybinaynaa? Waxaan leenahay n plus one waa ntan kale n plus one laakiin squared ah, meel kasta oo n un baan ku dareynaa, times maxaan leenahay three to the power n, nka maxaan ku dareynaa plus one. Waa ila fahamtay? Marka meel walba waxaan ku darnay oo yacni n ah plus one ayaan siinay. Intaan waa ila socotaa. Intaan waa qaybteeni hore oo ah a n plus one oo kale. Kadib maxaan u qaybinaynaa? Waxaan ayaga dhan u qaybinaynaa qaybtii labaad oo ah isagoo sidiisi u qoran. Isagoo sidiisi u qoran waa maxay? Oo aynan n ku darin, x minus two to the power n waa kaa waan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? N square times three to the power n. Markaas maxaan gelinaynaa? Absolute value aan labada dhinacba gelina. Si fiican ay la socotaa.
Waxaa inoogu xiga marka, yacni hadda annaga meel negative ma haysano, absolute value yahayna wuu inoo soconaa, waan wadanaynaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Waa kala qaadaynaa. Maxaan u kala qaadaynaa? Yacni waxaan u kala qaadaynaa labada qayb ay tahay. Qaybtan koowaad sideedaan u qoranaynaa. Maxaan leenahay x minus two n plus one waa qaybtaa kore. Maxaa u qaybsanayd? Waxaa u qaybsanayd n plus one squared times three to the power n plus one. Intaas sideeda markaa u qorana waxaan leenahay times, laakiinse times markaan dhahno waa inaan labadan kala bedelnaa. Kor maxaan geenaynaa? Kor waxaan geenaynaa n square, waa n square kan times three to the power n. Maxaan u qaybinaynaa? Qaybtii kore. Waa og tahay division hadday tahay, markaan multiplication ka dhigno labada kale waa inaan kala bedelnaa. Halkaas maxaa leenahay? X minus two to the power, yacni waxaan leenahay n, marka absolute value inoogu jiro. Qaybtaas si fiican ay la fahamsan tahay. Dhinacanaan u gudbeynaa. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay intaan markaa sameyno qaybtan waan kala qaadi karnaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Maxaan kala qaadaynaa? Labadan aan kala qaadno. Labadeen kala qaadaynaa? Qaybtan laba xabay noo noqonaysaa, sababta n plus one waaye, marna n baan siinaynaa, marna one baan siinaynaa. Yacni waxay noo noqonaysaa x minus two to the power n times x minus two to the power one. One-kiina annaga hadda ma danaynayno, sababtoo ah waxa waaye markaan labada hadda halkan one haddaan ku qoro, it means labadan basecon waa isku mid. Kadibna markii aan hal ka soo qaadano waxay noo noqonaysaa n plus one ayay noo noqonaysaa. Waa ila fahantay? Markaan labadaasaa u kala qaadno, qaybtan hoose iyadana maxaan ku sameynaynaa? Qaybtan hoose iyada waxaan ku sameynaynaa n, waxaan leenahay n plus one squared sideeda u qoranaynaa kaas, laakiin three to the power n plus one waan kala qaadi karnaa. Waxaan u kala qaadi karnaa three to the power n times three to the power one ama three to the power one waa iska three un. Marka maxaa leenahay? Times qaybtii kale. Qaybteeni kale maxay ahayd? N square times three to the power n. Way la socotaa. Hoosna maxaa inoo yaalay? Waxaa inoo yaalay x minus two to the power n. Waa qaybtan. Labadan qayb sidoodii aan usoo qoranay. Marka halkan maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa, saa aragtid, markaan wax kala qaadnay qaybtan x minus two to the power n waxaan u kansalaynaa x minus two to the power n. Three to the power n waxaan u kansalaynaa three to the power n. Way la fahantay? Marka maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray, waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Way la socota. Halkan qaybtan waxaa noo soo haray, yacni x, waa aragtaa, x minus two. X minus two waa kan aan u qaybinay three. Three waa kee? Waa kan times. Maxaan kaloo helnay? Waxaan kaloo helnay halkan iyadana n square, waa aragtaa, n square, iyo waxaa inoo soo haray qaybtan oo iyadana ah n plus one square. Intaas ayaa inoo soo hartay. Kadib halkan waxaan aragnaa, aan kala hormarino, waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Labadan waxaan samayn karnaa yacni square iyo square ay leeyihiin, hal xabaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay n aan u qaybinay n plus one, waa la aragtaa, whole square, sababtoo ah kulli square ay leeyihiin, times x minus two aan u qaybinay three. Wax kale ma aynan sameynin, yacni squarekan ayaan labadan ka dhexaysiinay. Kadib waan kala qaadaynaa kaas, maadaama uu number yahay, kan banaankaan usoo saaraynaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Way la socotaa. Qaybtan banaankaan usoo saaraynaa. Waxaan leenahay n aan u qaybinay n plus one Whole square, laakiin qaybtan way noo soo haraysaa iyada times waxaan noogu jiraya yacni absolute valueheeda x minus two aan u qaybinay three. Hadda marka maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa meel kastoo n ah waxaan u qaybinaynaa meel n kan iyo n kan iyo one kan kulli waxaan u qaybinaynaa n ayaan u qaybinaynaa. Waa taqaanaa sida yacni n approaches to infinity, yacni sida looga shaqeeyo. Kadib intaan markaan joogno, qaybtan waa iska xireynaa. Weli ratio testigaan ku dhex jirnaa, ma aynan helin wixii aan rabnay. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Maxaan leenahay marka? Aan weyneyno. Waxaan leenahay n kan n u qaybi, nkaas n u qaybi. Maxaan kaloo sii qaybinaynaa? N kan hoosena n u qaybi, plus one kana n u qaybi. Intaas waa ila socotaa. Qaybtan kale iyada sideeda noogu dhufanaysaa, x minus two oo aan iyada absolute valueheeda aan gelinay loo qaybshay saddex. Halkan waxaan ka aragnaa, yacni waxaa weeye halkan waa one, intana waa one. Halkan waxaa inoo soo baxaya zero soo baxaya, saa la socotid. Halkan marka waxa waaye waxaa inaga maqan marka halka squared, sababta waa squared. Meeshan dhan waxaa soo baxay marka one ayaa ka soo baxay. One squarena waa one, one square waa one. Intaan oo dhan waxaa ka soo baxay one, sababta one plus zero waa one, one one loo qaybi waa one, one la squarena waa one. Final waxaa noo soo haraya limit as n approaches to infinity oo absolute value x minus two aan u qaybinay saddex ayaa inoo soo haray, sababta intaan dhan waxay noqotay one. Intaa marka laga shaqeeyo maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxayo number hadduu yahay, intaan waa number, sidaa awgeedna waxay uga baxaysaa sideeday uga baxaysaa x minus two loo qaybshay three oo absolute value ku jiro. Marka ratio testigeeni intaan ayaa inoo soo baxday, laakiin si aan u xaqiijino inuu converges noqdo, waxaan leenahay absolute value x aan yareeyo. Waxaan leenahay x minus two aan u qaybinay saddex oo absolute value ku jiro, si uu converges u noqdo ratio testigeena waa inuu less than yacni one noqdaa, sababto halkay noogu taalaa less than one. Intaan hadday tahay, it means meeshaan ayuu wuxuu ka yahay yacni converges ka yahay. Sidaas awgeed maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay laba hab. Waa annagoo nidhi yacni x minus two gan marna saan oo kale x minus two loo qaybshay saddex yacni way ka yar tahay one. Mar waxaan siinaynaa positivekeeda, marna waxaan leenahay yacni negative, waa ila aragtaa. Marna waxaan leenahay negative, negative, mar negative aan siinaynaa, soo maaha? Macnaa waxaan leenahay negative, soo maaha? Laba oo kala qaadana. Waxaan leenahay and, sababto waa mid positive iyo mid negative. Absolute value haddii laga bixiyo, midna wuxuu noqonayaa negative, yacni oo ah x minus two aan u qaybinay three, yacni less than one. Marka kan haddaan negative ku dhufano, negative halkan ku dhufo, positive uu noqonaa. Waxaa halkaas ka soo baxaya x minus two loo qaybshay three. Qaybtaan markaan negative ku dhufano, halkan positive ay noqonaya. Halkaas negative one kan muxuu noqonaa? Markaan negative ku dhufano, negative one uu noqonaa. Laakiin calaamadda maxay noqonaysaa? Waa ogtahay, haddii negative lagu dhufto way isbedelaysaa. Marka labadan qeybaa noo soo hartay. Macnaha yani waxa weeye x, yani waxa waaye x minus two loo qaybshay saddex, mar waa kana way ka weyn tahay, way ka weyn tahay, aaway, way ka weyn tahay, waa kana way ka weyn tahay, is greater than negative one, marna way ka yar tahay one. Marna waa kana, marna waa kana, labadan qayb wey. Marna waa kana way ka yar tahay, marna waa kana way ka weyn tahay. Labadaas qaybaa marka aan haysanaa. Marka finally maxaa inoo soo baxay? Finally waxaa inoo soo baxay kan ayaa inoo soo baxay. Threegan marka inaan baabi'ino waaye, threega meel walba ku dhufo. Marka halkan maxaa noo soo baxaya? Three ku dhufo waa negative three less than x minus two Waa la fahantay? X minus two is less than yani three. Wax kale maynaan sameyn. Halkan three ku dhufo, waa negative three. Halkanna three ku dhufo, waa iscancelayan. Halkan three ku dhufo, macnaha three yaa soo baxaya. Inta kale waa sidii. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa x-kan mar, yacni x-kan markaan joogno, calaamadaana aan halkaan haysano negative, waxaan rabaa less than, tanna ay greater than tahay. Labadan dhinaca kale u wareeji. Minus one minus two gan laba dhinaca u wareeji, waxay noqonee yacni plus two ay noqone. Three-ga ku dar, five ay noqonaysaa. Way la socotaa? Five ayay noqonaysaa. Dhinacan kalena markaan soo aadno, plus two markaan dhahno, waxaa inoo soo haraya minus three plus two, negative one aa noo soo haraya. Waa ila aragtaa? Yacni marka negative one iyo five ayaa inoo soo baxay sidaa arkaysid. Yacni negative one-ka wuxuu inoo yahay iyo five-ka, yacni wuxuu inoo yahay interval of convergence. Inta u dhexaysa negative one ilaa iyo five inta u dhexaysa waxa weeye interval of convergence, inta serieskeena uu ka noqonayo convergence uu ka noqonayo. Ma hubna inuu five-ka ku jiro, ma hubna inuu negative one-ka ku jiro, sababto ah waxa waaye waa end points. End pointska ayaga maxay nooga baahin in aan check garayno. Teeda kale, halkan maxaa aragtaa? X minus two. Maxaa halkan kusoo haysanay? X minus two. Waa aragtaa? X minus two. X minus two muxuu noo ahaa? Shantarkeenu ahaa. Shantarkeenan muxuu noo ahaa? Two ayuu noo ahaa. Waa aragtaa? X minus two. Three-gan muxuu noo yahay? Three-gan wuxuu noo yahay radiuska, radius of convergence. Marka insha Allah waxaan hadda qoraynaa marka ugu horey interval of convergence. Marka dhinacana usoo wareegnay, macnaha halkan waa serieskeeni, waa f of x keeni, waa serieskeeni la siiyey. Halkan korena waxaa inoogu qoraa x minus two is equal to zero, x waxay la mid tahay laba, inuu noo yahay shantarkeeni inuu noo yahay. Yani markaan yani ratio testigi kasoo shaqeynay, waxaan soo ogaanay interval of convergencegeena ama domain of the functionkeena inuu yahay inta udhexayso yani five iyo negative one, shantarkeena inuu yahay two. Waa ila fahantay? Marka waa maxay mataqaanaa isagana? Horta aan saan ku ogaanaynaa inuu yahay, yacni waxaan ka wadaa radiuskeeni radius of convergence r-ta waa three-ga waay. Waa kan radius of convergenceena, waa kana suu ku yahay. Marka maxaan leenahay? Saddex. Radius of convergence waa r. R-teena waxay la mid tahay three. Three-gana xaggeen ka aragnaa? Waa kaas, waa saddexdaas halkaas ku qoran wey. Marka seen ku ogaanaynaa? Bal aan ku tuso. Yacni haddaan xariiqdan soo qaadano, c waa shantarkeeni, x minus c ahayd, x minus two y. C-deena hadda annaga waxay noola mid tahay, it means two ayay noola mid tahay. Sidaa awgeed halkan waxaa inoogu toosan two ayaa inoogu toosan, waa shantarkeeni. Aan wadna marka. Two maxaa ku xiga? Three. Maxaa ku xiga? Four. Waa ila aragtaa? Aan si fiican macnaha u kala qaybino. Kow halkaanaan leeyahay, three-geena aan ku toosinaya. Halkaan waxaan leeyahay four. Waa ila fahantay? Halkaana maxaa noogu toosan? Five. Ilaa five un baan gaari karnaa, sababtoo ah waa kanaa, ilaa iyo five kan un baan tegi karnaa. Marka twona waa shantarkeennii. Meeqaan soconay marka? Saa aragtid, waxaan soconnay, yacni halkan waa meeqa? Waa kow. Inta udhexaysa waa meeqa? Waa kow, labo, saddex. Saddexdaasna waa saddexdii radiuska. Radiuskeena waa three. Waa ila fahantay? Radiuskeena waa maxay? Waa three. Threegana halkaasaa ka aragtaa. Dhinaca kale haddaan u socono, waa inuu radiuskeena dhinacaana noqdaa three, isla markaasna waa inaan negative one tagnaa. Two maxaa ku xiga? Two waxaa ku xiga one ayaa ku xiga. Twoga maxaa ku xiga? One ayaa dhinacan kaga xiga. Maxaa ku xiga? Yacni waxaa ku xiga negative two, waxaa ku xiga eri one, kabacdi waxaa ku xiga zero, negative one maha. Two maxaa ku xiga? One. One waxaa ku xiga zero. Zero waxaa ku xiga negative one. Markaan dhinacaan u soconano, marka waa aragnaa dhinacan waxaan soconay kow, labo, saddex. Macnaa radiuskeena r halkan waxa waaye waa three. Radiuskeena halkan waa three. Dhinacan kalena radiuskeena laftigiisa waa three. Saddex un baa soconay. Edge pointigeeni, dhinac geesaheeni, macnaha end pointskeeni waa five iyo negative one. Waa labadan aan helnay.
Waa labadan gees aan helnay, five-ka iyo negative one-ka, laakiin weli ma hubno annaga inuu five-ka ku jiro, sababtoo ah halkan hadduu five-ka ku jiro, maxaa leenahay? Halkan waa inaan equal ka dhignaa hadduu five-ka ku jiro. One negative one-ka hadduu ku jirana, halkan waa inaan equal aan ka dhignaa. Marka labadaas ma hubnaa annaga? Maya, waa ka tireynaa, ma hubno. Marka maxay nooga baahan yihiin? Checking ayay nooga baahan yihiin. Hadda waa ogaatay R-ta, macnaha radius of convergence, saddexdaas inay tahay. Halkaana waad ka fiirin kartaa, kow, laba, saddex ilaa shanta aan ka gaarina. Si toosna halkaana uga arki kartaa, si toosna halkaana uga arki kartaa, sababta markaa saa u qorto halkan waxa waaye threegan waxa weeye waa radiuskeeni, waa r-teeni, yacni x minus two-gan, two-gaasna waa maxay? Waa shantarkeeni, sida halkan ka muuqato. Shantarkeeni waa kana, asaa u dhexeeya. Shantarkeeni waa kana, asaa u dhexeeya. Macnaha fogaanta inta waa saddex, fogaanta inta waa saddex, sida awgeed uu yahay shantar uu yahay. Marka hadda waxaa noogu xiga shantar. Shantarkiis waa maxay? Shantarkiis mar horan kasoo shaqeynay, halkaasna waa kasoo aragnay. X minus two markaan aragtid, hadduu minus yahay waa two markiiba, macnaha waa ka saaraysa, banaanka u saaraysa, waa two. Halkaana markaan sawirka aan muujinay waa aragnaa inuu dhexda ku jiro shantarka uu yahay. Marka shantarkeenna halkan waa two. Waa taan nidhi power serieska laba loo kala qaadaa. Midna waxa waaye shantarkiis waa zero hadduu x keliya yahay oo uusan minus c ahayn, minus number uusan ahayn ama plus number. Waa ila fahamtay? Haddii uu markaas minus c yahay, shantarkiisu waa c. C-deenana waa aragtaa isla markiiba waa two, waxayna ku toosan tahay waa kana. C-deenana waa x minus two gaas waay, isla markaasna inay two tahay halkaasaan ka aragnaa. Marka shantarka mar horaaba, marka koowaadba waa soo arki kartaa. Radiuskeenana waa kaa halkaa ku qoran three-ga, ama markaas saan u muujisid waa fiirin kartaa, waa ila aragtaa, halkaasna waa three. Marka hadda maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay oo muhiim ah in aan endpointskan halkaas five-kaas iyo negative one-kaas in aan check garayno in ay ku jiraan convergencyga. Waa ognahay annaga less than five, five wixii ka yar oo dhan inuu yahay macnaha convergence series keenaan. Negative one wixii ka weyn oo dhanna inuu yahay yani convergence waa ognahay. Laakiin wixii ka badan divergence, wixii halkan dhinacan kala jirana ka yarna, macnaha five-ka wixii kasii weyn, six, seven, eight, kulli waa diverge. Negative one wixii dhinacan ka xiga oo ah negative two, negative three, negative five, kuwaasna waxa waaye waa diverge. Laakiin annaga hadda waxaan check garaynaynaa five-ka ma ku jiraa, negative one-ka ma ku jiraa, ma ku jiraa. Maxaa laga wadaa? Ma yihiin divergence ayaga, ma yihiin convergence. Marka waa inaan check garaynaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa checking ah endpointska inay ku jiraan convergencyga ama inaysan ku jirin. Waxaan fiirinaynaa, ka bilaabaynaa negative one-ka oo left end point la dhaho. Negative one ayaan leenahay, asagaan check garanaynaa. Negative one-kaas ayaan ku hormaraynaa. Waa ila fahantay? Marka negative one-ka, marka see wax loo check gareeya? Waxaa loo check gareeyaa functionkii lagu siiyey. Waxaa functionka ayaan dhihin ama function wuu noqon karaa, macnaha serieski, power serieski lagu siiyey, meel kastoo x ah. Hadda annaga hal x haysanaa, meesha x unbaad gelinaysaa macnaha endpointski. Marka serieska kale kuu soo baxa ayaa ka shaqaynaysaa. Maxaa leenahay annaga hadda? Waxaan haysanaa yacni serieskeena inuu yahay sidaan, soo maaha? N starts from one to infinity, waa ka halka inoogu qoran. Kadibna maxaa leenahay? Halkan x-ka ah, x minus two, x-kan waxaan gelinaynaa negative one. Marka maxaa leenahay? Negative one negative two to the power n. Waa ila faham? Hoosna maxaa leenahay marka? N square times three to the power n. Wax kale maynaan sameyn, meesha un baan ku bedelnay negative one. Maxaa inoo soo baxay halkaas? Negative three ayaa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxay negative three to the power n ayaa inoo soo baxay. Waa ila faham? Hoosna maxaa inoo yaalay? Waxaa inoo yaalay n square times three to the power n. Marka labadan oo three three-ga ah macnaha waa isu keenaynaa. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay yacni negative three oon u qaybinay three to the power n, maadaama kana one uu ku jibaaran yahay, kana n uu leeyahay, hal n aan ka dhexaysiinaynaa, times maxaa inoo soo haraya korkan? Maxaa ka soo haraya maadaama halka aan ku darnay one? Hoosna maxaa inoo soo haray? N square ayaa inoo soo haray. Marka intaan waa canceli karnaa. Waa ila fahantay? Negative one ayaa inooga soo baxaya. Kadibna maxaa leenahay? Waxay noola sii mid tahay yacni negative one to the power n times. Marka series cusub ayay noo noqonaysaa. Aan soo koobno. Serieska cusub wuxuu noqonayaa, waxay noola mid tahay annagoo nidhi saan, soo maaha?
N starts from one to infinity. Halkan maxay noqotay? Negative one to the power n times one loo qeybiyey n square. Marka series cusub ay noqotay markaan xkii ku bedelnay, yacni end pointskii, ma aragtaa, kaas oo ah alternative series. Marka waa soo baranay alternative series. Alternative series test markaad samaysid, yacni kasoo shaqaysid, waxay kuu noqonaysaa yacni converges, macnaha converges ay noqonaysaa. Waxay noo noqonaysaa converges annagoo kusoo shaqeynay, laakiin maxaan kusoo shaqeynaynaa? Waxaan kusoo shaqeynaynaa alternative series test. Aan soo gaabiyo, alternative series test adoo kusoo shaqeeyey, yacni waxaa ogaanaysaa in uu yahay series keenan convergence. It means waxaa laga wadaa negative one wuu ka tirsan yahay convergencyga. Negative one wuu ka tirsan yahay, wuu ka tirsan yahay. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa meeshan oo halkan ah aan nidhi minus one is x is greater than negative one, equal aan ku dareynaa. Maxaan ku dareynaa halkaas? Equal aan ku dareynaa. Marka hadda maxay noqotay? Is greater than one including also negative one. Hadda domainkeena wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay, yacni negative one laftigeeda way ku jirtaa. Waa ila fahantay? Kan labaad ayaan isagana check garaynaynaa. Keena labaad muxuu yahay? Five waa inaan check garaynaa. Fiveka ayaan check garaynaynaa oo maxaan ku check garaynaynaa isagana? Sidii oo kale waxaan leenahay serieskeenaas nala siiyey, meesha x aheedaan five gelinaynaa. Isna maxaa haysanaa? Saanaan haysanaa, n starts from one sida nala siiyey to infinity. Haye, halkaas marka x minus two meesha ahayd maxaan leenahay? Meesha x-ka five ku bedel, yacni five minus two to the power n. Maxaa u qaybinaynaa? Sidoo kale n square times three to the power n. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay five ka jar two waa three. Halkaas waxaa inooga soo baxay three to the power n. Hoosna waxaan haysanaa, yacni aan dhahno three to the power n times, waa kala hormarin karnaa, n square. Saa u fahantay? Marka halkan waxaan leenahay three iyo three-ga isku keen, three loo qaybshay three to the power waxaan leenahay n times, kor waxaa inooga soo haraya sidoo kale n square. Halkan waa aragnaa, meeshan waxay noqonaysaa one ayaa ka soo baxay. Waa ila fahantay? Kadib maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay sidoo kale waxaa inoo soo baxay series cusub, serieskaas oo aan leenahay n starts from one to infinity. Halkan maxaa inoo soo baxay? Yacni one, yacni square. Marka halkan one haddaan ka soo saarno, one to the power n, one wax kastoo la kor saaro, number kastoo la kor saaro, it means waxa weye waa one. One to the power two waa one, one to the power three waa one, one to the power 10 waa one. Every number korgee n ah, it means one bay noqonaysaa. Marka halkan waxaa inooga soo haraya one loo qaybshay n square. Serieskan cusub aa inoo soo baxay. Serieskan cusub marka muxuu yahay? Serieskan cusub wuxuu yahay markaan fiirino, it means waxa waaye waa p series. Waarta waa p series. P seriesna maxaan ogeen? Waxaan ogeen b-deena maxay la mid tahay? B-deena waxay la mid tahay, it means saa aragtid, waa twodan. B series waa soo baranay, waana aragtaa way ka weyn tahay, yacni is greater than one. Hadday laba ka weyn tahay marka maxaan dhihi jirnay? Hadday b ka weyn tahay one maxaan dhihi jirnay? Sida hadda laba noo soo baxday, it means iyadan waa maxay? Waa converges. Iyadan maxay noqonaysaa? Converges. P serieska iyadana waa soo baranay. Marka p series waxaa ku garanaysaa one loo qaybiyay n square. Square kelimaha mar walba to the power three ay noqon kartaa, four, b deena marmar waxay noqon kartaa zero, mar waxay noqon kartaa half. It means power p serieskana powerkiisa ayaa xukuma. Powerkaas haddii uu one ka weyn yahay waxa waaye converges. Hadduu one la eg yahay ama one ka yar yahayna wuxuu ahaa diverges. P seriesku waa soo baranay casharadeenna p serieska u noqon. Marka halkaana maxaan ka aragnay? In dhinacii shanna uu yahay converges. Marka shanna maxaa leenahay? Isaga laftigiisa wuu ka tirsan yahay, waa kana wuu ka tirsan yahay. Marka labadanba hadda five-ka iyo kan way ku jiraan, laakiin wixii five ka badan iyo wixii negative one ka yar waa diverges. Intaan dhexdan dhan lagu daray kan waxa weeye waa markaan ku dareynana seen dhehena, see u qorayna? Waxaan leenahay saanaan leenahay, saanaan dhehena, wuu ku jiraa five-ka. Kana maxaa leenahay? Negative one-ka Wuu ku jiraa. See kaloo u qori karnaa? Waxaan u qori karnaa domainkeena, yani -1 included, 5na included, wuu ku jiraa. Marka macnaha wuxuu noqonayaa kan interval of convergence keena ama domainkeeni inta uu series keenan, power series keenan convergence ka noqonayo. Wixii intaa ka baxsan oo dhan waxa weeye waa divergence macnaha series keena. Waa ila fahantay? Marka insha Allah hadda waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay power serieska, labada qeyb ee u kala baxdo, xeerarkeeda iyo sida mataqaanaa interval of convergence lagu helo oo radius of convergence, shantarka, sida endpointska macnaha loo macnaha jeegareeyo inay yihiin, ay ku jiraan convergencega ama ay divergence yihiin, yacni domain of function. Marka insha Allah videohana qeybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.